Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiigay baxayeen, ma garatay? Lug iyo gacan, lug iyo gacan, lugtuna waa jaban tahay. 4 saacadood baan ku dhexeeya cadowga iyo Daacish, cadowga iyo dowladda. Xagga ma soo xagga ma soo aadi karo.
Geesi haddaad maqasho laba maaha, geesi haddaad maqasho laba maaha. Ninkaas hadlaya eed maqlaysaan waa mid ka mid a askarta daraawiishta ciidanka Puntland ee howlgalka kaga jiray buuraleyda gobolka Bari. Muuqaalkiisa markaan daawaday, run ahaantii aad baan u qiirooday, sababtoo ah isagoo lug iyo gacanba ay jaban tahay, ciidankiisina aan gaari karin, kii argagixisadiina u muuqdo oo xabaddii ay dhacayso, ayuu haddanana video iska duubaya. Xabadiina waad maqlaysaanba, dhadhadhadhadhadhadhaqdeeda waad maqlaysaan. Dagaalkii shalayta weeye buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee khasaaraha xooggan loogu geystay kooxda khawaarijta ee Daacish. Daacish waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana aan rabaa inaan idinla wadaago, xalay laguma kala nasanin. Duqeynta cirka ayaa hooy diyaaradaha F-16-ka ayaa bahal saa ugu harqinayay iyo madaafiicda ciidanka Puntland ee lugtaba geg. Ilaa waxaa la wataa qoryihii dhishikaha ee gawaarida la saarayay, garbahay ku wataa wiilashu oo buurahay la faranayaan. Xalay iyagana lagama seexanin, si nigta loogu hayay meelo lagu tumeeyey inay isku urursanayeen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaago saraakiisha ciidamada Puntland iyo raggii ku shahiiday dagaalkii shalayto iyo dhaawaca Kabtan Ayuub. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo xaaladda guud ee saaka iyadana wararka naga soo gaadhaya waa idinla wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownaya shalay dagaal aan lagu kala nasanin, 9 saacadood oo xidhiidha socday, gabalka la isku ritay, ilaa haddanana madaafiic iyo weliba duqeyn raaxada looga qaaday argagixisada, khasaaro dhibasho iyo dhaawacna sababay ayaa shalayto dhex maray ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda khawaarijta ee cidhibtirka ciidamada Puntland ay ka wadaan ee buraleyda gobolka Bari lagula dagaalamayo. Dagaalkii shalay waa ka duwanaa dagaaladii hore, dagaal dhinacyo kala duwana oo deegaankii markay soo galeen ciidanka daraawiishta Puntland ay kooxdu ugu talagaleen in horta ay miinooyin ina qaraxyo ay ciidanka ku halaagaan buu ahaa. Ciidankii markay deegaanka soo galeen oo waxa weeye howlgalkii deegaankan hadda Dhariin iyo Tog Jacayl iyo aagag badan buu ahaaye, ilaa iyo Haraaryo Weyn iyo Haraaryo Yar iyo dhulkaas waxa weeye ay kaabiga ciidanka usoo galeen, qaraxyo iyo miinooyin iyo balaayo ayaa waxa weeye yay bilaabeen kooxyo mar horena wadooyinka ay ugu diyaariyeen. Laakiin te ciidanku gawaariba ma wadaninba, gawaariba marka laga reebo gaari uu saarnaa taliya Yuxul oo isagana dhaawac uu soo gaadhay marka laga reebo, micnaha gaariga wax soo gaadhay askarta iyo raggii la socday toona waxba ma soo gaadhine markii laga reebo, oo de meel damba markii laga reebo. Laakiin dagaalkii shalay dhacay wax dhibaato weyn waxa weeye xagga gaadiidka markii la yidhaahdo ma soo gaadhin, sababtoo ciidanku meeshan hadda dagaaladu ka dhaceen waa dhul buuraley ah, waa dhul togaga, waa dhul uu gaadhiba soo geli karinba. Aad iyo aad bayna u adag tahay run ahaantii dhulka dee markii laga hadlayo oo la tilmaamayo, dhul ma aha caadi ah oo dadku ay si caadi ah ugu dagaalami karaan ama gawaaridu ay geli karaan. Waa dhul la faranayo oo buuraa oo ka dhex ka dega oo 10 kilomitir oo buurta haddii maanta ciidanku ay lug ku gaadhaan ama ay waxa weeye xoreeyaan, 200 oo kilomitir oo la xoreeyey yay ka dhigaalan tahay markii la fiiriyo dee dhibaatada iyo dhibta ay leedahay buurta, buuruhu ay leeyihiin. Si kastaba dagaalkii shalayto khasaare xoogan baa horta kooxda argagixisada la gaadhsiiyey. Meydadkooda waad ku aragteen Telegramka, anigana waa kaan idinla wadaagay. Warbaahinta Soomaalida o dhan oo tabinaysayna iyadana dee waabaad aragteen baa filaya. Taasi marka lagu noqon maayo. Xagga Puntland khasaare maxaa soo gaadhay? Deegaanadii lagu kala nastay waa sidee? Halkee hadda la kala marayaa? Xalayto jabinteenna baa kooxda la gaadhsiiyey. Intaas baa hadda soo korodhay oo ugu muhiimsan. Xagga Puntland horta saraakiil baa ku dhimatay, saraakiilna waa ku dhaawacmeen, askarna waa ku dhimatay waana ku dhaawacantay. Khasaaruhu walow dee uusan aad u sii badanayn oo sida.
Dee kooxdaa ku dhacday oo kale aysan hayn, haddana dhimashana waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Warmurtiyeed ayaana ka sugayna xagga dowladda khasaaraha intuu leegyahay iyo tirada dhimatayba, walow weli aysan baahinin. Wararka hordhacee naga soo gaaraya hoose ma raba inaan halkan aan ku baahino, laakiin dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Weliba taliyaal baa dhintay, taliyaalna waa dhaawac, uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, walow dhaawaciisa uu sahlan yahay, qeybta kore jirkiisa ayuuna dhaawacu kasoo gaadhay. Wararku waxay sheegayaan in gacantana ay xabad jebisay isaga iyo taliya kaleeto isagana gacanta ay jebisay inay jirto. Ilaahay ha u bogadhayo, caafimaad Ilaahay ha siiya ayaan leenahay raggaasi halgamaaga. Kuwii u dhintay ee shahiidayna dee Janatulfardowso Ilaahay ha geeya ayaan leenahay. Ilahay baan u baryaynaa eheladii ay ka tageenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taasi waa midda. Xalay waxaan ogsoonayn oo muuqaalkeenii aan idinkula wadaagay kan ka horreeyey in lagu kala nastay, oo micnaha lagu kala nastay aana dhihin, lagu kala istaagay xilli fiida oo waa weliba mugdi noqotay deegaanka la yidhaahdo Haraariyo Weyn iyo Haraariyo Yar. Halkaa in lagu waa dagaalada ugu adag meesha ay ka dhaceen, oo kooxdii iyagoo la caydhsanaya dee aasku u madoobaaday halkaa lagaga hadhay, iyaguna ay carareen oo farxadkooda ay sii carareen. Lagama hadhin horta, ciidanku halkaas difaac bay ka xidheen, laakiin maxaa socday? Madaafiic, gantaallo, waxbaa xalaysaa lagu yidhi. Diyaaradaha waxa weeye ee ka qayb qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay duqeynta, sida hadda aad arkayseen muuqaalada, waa muuqaalo habeennimo la duubay, ayaa hooy goobihii ay ku dhaadhaceen ee la arkayay iyagoo kusii dhaadhacaya lagu tuunsanaa baa xalay lagu waalay dam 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 dam. Xalay waxa gaadhay weli khasaaraha lama soo tabinin oo ciidanku saakay dareerayaan oo meeshii gaadhayaan. Goobtii xalay lagu duqeynayey saakaa la rabaa ciidanku inay ka warkeenaan oo ay galaan infantryga dhulka lugta inay galaan. Laakiin xalay wixii ku dhacay, waxaa xalay ku dhacay nimankaa wax yar maaha. Habeen dhaweyd waxaan ogsoonayn 46 ajaanib u badan in la dilay. Caaway ka dar, xalay bay ka darnayd. Maantana xogta rasmigaa la heli doonaa, oo hadda waa mina subaxe, maalin weyn baa la heli doonaa. Horta waxba looma reebanin, ilaa dhulkii ilaa iyo 50 kilomitro isku wareega ayaaba la guba, lagu gubay oo buraha hoostooda, oo dhulkii ay kusii cararayeen shalayta dagaalkii dhacay ay kusii cararayeen. Waa la arki doonaa horta meydadkoodoo daadsan, waa ka war sugaynaa. Laakiin xalay lama kala nasanin. Ciidankan infantrygana madaafiicda iyo waxa wey baasukaha, qoryaha waaweyn ee ay wateen garbaha ku wateen ee dhishiikaha ayaa xaloo dhan, iyo bambaanooyinka gacmaha laga tuuro, kuwa daroonte waxa weeye iyagaa laga bartay waxa wax lagu rakibee qaraxyeynta ciidanku gantaalla ay ku rakibaan ayaa la dirayaa. Gey meel baa lagu qarxay gam hadal balwaay. Marka xalay diyaaradihii iyo ciidanka infantryga ee Puntlandba ma aysan nasanin, maysan nasanin. Nigta laga geliyo horta kooxda khawaarijtahay khasaare lixaad laa gaadhay. Waan sugaynaa horta, waan sugaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa kii loogu soo afjari lahaa ee ajaanibtaa soo duushay cadowgaa lagu soo afjari lahaa inuu noqdaan Ilahay ka rajaynaynaa. Howlgalku weli waa socdaa, waa wejiga labaad, si habsamile ayuu u socdaa. Dee meel dagaal ka socdana dhimashana waa yeelan, dhaawacna waa yeelanayaayoo dee waxa weye taa iyadu shika kuma jiro. Inta dhibatay waxaan leenahay dee dhulkooday u dhinteen, shahiid weeye, Ilaahay Janatulfardows ha geeyo. Inta ku dhaawacatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Inta noolna dee waxaan rabnaa inay gobonimo iyo sharaf ay ku noolaataan doonaynaa. Howlgalku marka Puntland horta sidaasuu u socdaa. Shalayna howlgalku sidaasuu wax u dhacay, maantana waa mina subax. Dee ciidankuna kolley ma nagaan doonaan, meel lagu nagaado ma jirto. Waad maqlayseen askarigii hordhaca ee nii soo geliyey. Dagaalkii shalay buu ku jiray, waa dhaawacmay, lug iyo gacan bay jebisay. Ciidankii marka may istaagina waa la dhaafay, ciidankii way dhaafeenoo waxa wey dagaal baa lagu sii jiraa. Kooxdii ma soo dabamari doonaan, ma dib bay kasoo geli doonaan, ma dhabarjabin bay ku samayn doonaan, lama oga. Keligii baa muuqaal wakaa iska dubanaya. Waa geesinimada iyo feejignaanta iyo sidoo kaleeto sida uu ugu qanacsan yahay dhaawacsanidiisa. Geesi haddaad maqli jirtay waa ninkaasoo kale. Geesi laba maaha, waa ninkaasoo kale. Lug iyo gacan bay jebisay, waa dhiig baxaya. Suunkaydibaa ii noqday dhiig joojin buu leeyahy. Waa suunkuu qabay, Ilahay baa inagu dhaariya. Fiiri, ma suun baa dhiig joojin noqon karaa? Waa suunkuu qabay baa wuxuu leeyahy suunkii baa ii celiyo dhiig joojin ii noqday, dhiig joojin. Haddana wuxuu leeyahay war biyihiina waa soo hilmaamay, agabkii kale loogu talagalay markuu qofku dhaawacmay inuu isku waxeeyo askartu way wataane, iyadana waa kasoo tegay buu yidhi. Dhibkaas ay qabsaday buu yidhi, maanta xaaladii ugu adkayd buu yidhi. Marka waa la soo qaaday. Dee hadda waxa weeye waa askarta dhaawac uu ka mid yahay, maadaama lug iyo gacan ay jabisay. Waxaa la sheegaya inuu askarta dhaawaca uu ka mid yahay. Si kastaba.
Dee waxa weeye waa wiil wiil dhalay, wiil wiil dhalay weye. Wuxuu tusiyey inaysan meeshan calaacal iyo cabsi toona oolin. Wuxuu tusiyey in uu ku faraxsan yahay, xataa uusan dhib u arkinba dhaawaca soo gaadhay, uusan dhib u arkin. Wuxuu tusiyey lahaansho iyo wadaniyadnimo ayuu tusiyey kooxdii khawaarijta ahayd iyo ummadda kale ee Soomaaliyada reer Puntland ee dagaalka ku jirtaba. Si kastaba dagaalku weli waa socdaa, ma istaaga. Puntland go-aankan ay qaadatay ee guulaha badan laga gaadhay go-aan fajac iyo layaab ku noqday Soomaalidu noqday, waa mucjiso noqday, mucjiso wax kaloo dhaho garan maayo. Sababtoo ah buurahaad aragtay iyo togagaad aragtay ayay ciidanka Puntland keliya oo federaal la soconin oo maamul goboleed la soconin oon calaacal iyo oohin iyo qaylo toona lahayn baa buuraha saa loo fananaya oo kooxdii lagu waarsanaya ajaanibtahaydee cadowgahayd ee dhulka kusoo duushay. Howlgalku marka waa socda. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul uu kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa.